Weli waxaa lagu guda jiraa ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Bulsho weynta ku dhaqan Raastika ayaa galabta gelinkii dambe isku soo bax ballaadhan ku dhigay goob fagaaro ah, taasi oo lagu taageerayay xisbiga aqlabiyadda ee madaxtooyada dalka Jabuuti, UMP. Isku soo baxan waxaa ka soo qayb galay raaxa madaxweyne ee xisbiga UMP, ahna madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marwada qaranka Khadra Maxamuud Xayd, ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, mas-uuliyiin sare oo ka socda xukuumadda iyo xisbiga aqlabiyadda ee UMP. Dadweynahan tirada badan ee ku nool Raasiika oo soo dhoweyn qalbi furan ku qaabilay musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay ku labisnaayeen astaanta xisbiga UMP iyo sawirka musharaxa madaxweyne ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana halkaasi dadweynaha la hadlay qaar ka mid ah xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga UMP, kuwaasiyo guud ahaantoodba dadweynaha uga mahadnaqay taageerada xooggan ee ay u muujiyeen xisbiga. Sidoo kalena waxay dadweynahaasi kula dardaarmeen in 8-da bisha ay codkooda siiyaan xisbiga UMP, muuna musharax u yahay musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
رئيسنا وحبيبنا واخونا وابونا اسماعيل عمر جيلي. يحيى اسماعيل يحيى، بالروح بالدم نفديك يا اسماعيل. IOG IOG.
Ismaaciil Cumar Geelle nabdhe 11 sanata itobokoy 100 lukan nabdhe sini karnawayik wayka kala harqifana.
Mandu fullina bakar makar makar makataatina gumca tayro andad warkat cadmacu Raasika shacbo, Jabuuti shacbo, Ismaaciil Cumara sinsarrimaniki warkatka cida andad warkatka cida.
Dadkii hadlayey, dadkii nacaayay, mashruuc bay ka dhigteen, ha wadan, laakiin annaga shaqadeena waa ballankii, waa Jimcaha. Jimcahana waxaan doonaynaa inaad warqaddii akhdarka inaad ku ridiin saxaaradda iyo guul.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna musharaxa madaxweyne ee uga cadcad musharaxiinta uu tartamaysa jagada madaxtinimada dalkaas Jabuuti, ayaa waxa uu halkaasi ka hadlay uu dadweynaha kula dardaarmay.
Waxa aan ka shaqaynaynay ugu weynaayey waxa weeye inay qofka reer Jabuuti ee debed u baxay inuu cizi iyo sharaf ku noolaado ama uu lagu soo dhoweeyo dalka uu ka yimid oo lagu yaqaano nabad iyo deganaansho iyo horumar lagu yaqaano iyo ixtiraam uu isagu kasbaday wey. Idinkaa le dee taas, idinkaa keenay waxaas, innagoo isku duuban baa keenay. Waxaan leenahay halka aan ka sii wadno. Dardaarankaygu wuxuu yahay bisha 8-deeda waxa sheekaynaya ee maanta qaarkii aad ku dheeldheelaysaan oo aad ku qosashaan oo waxa aad aragtaan dadka meeshaan hor joogeen telefisyoonada ka muuqda waxa ay yihiin iyo malaha waxay isleeyihiin dadkani waa dad baaban oo mustaqbalkooga iyo ka carruurtooda ayay dadkaas ku aaminayaan, ayay malaha isleeyihiin banaan. Xaqna way u leeyihiin dee inay isa soo sharaxaan, laakiin waan tusaynaa in dadkani dad la qaldi karo aanu ahayn, in dadkani dantiisa garanayo, in dadkani uu ku mitidayo mustaqbalkiisa, lixjeclana uu ka qabo dalkiisa iyo cidda uu wax u dhiibanayo.
Hadlaya magaca ururka sandikada taxi iyo magacayga gaarka, halkan waxaan ka hambalyaynayaa kaandidaaga xusbiyada UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oon weligeeba garab joognay, maantana aan diyaar u nahay oon garab joogno. Waxa weeyaan EOJ baan leenahay, EOJ baan leenahay, EOJ.
EOJ baan u codaynaynaa, isagaa iska.
Waxaan leenahay Ilaahay baa siiye, siiya Ismaaciil baan leenahay. Siiya Ismaaciil baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku celinaynaa maalinta Jimcaha, anakoo dhan gacmaha is haysanno ayaan codaynaynaa oon leenahay IOG 2016, IOG aa noolaado, horumarku waddanku aa noolaado, nabadgelyadu aa waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.